Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka taagan tahay xaalad kacsan kadib markii la sheegay in magaaladaasi uu imaanayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dad aada u fara badan oo kasoo horjeeda imaashiyaha madaxweynaha ayaa waxa ay magaalada bartamaheeda ku qabteen mudaharaad culus oo ay uga soo horjeedaan imaashiyaha madaxweynaha. Sidoo kalena qeybo kamida magaalada ayaa laga soo sheegayaa in dagaalo ay ka dhaceen. Warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne waxa inoo haya wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne kadib dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo jabhadda la magac baxday Xaq u Dirirka Hiiraan oo aroortii hore ee saaka ka dhacay qeybo ka mid a Beledweyne. Inta la xaqiijiyay dagaalka waxaa ku dhaawacmay afar ruux oo laba ka mida ay yihiin jabhadda Xaq u Dirirka Hiiraan, halka labada kalena ay ka mid yihiin ciidanka qalabka sida. Dagaalkan oo dhacay waa berigii hore ee saakay ayaa waxaa xigay banaanbax xoogan oo gelgelay guud ahaan Beledweyne, kaa oo ay dhigayeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hiiraan oo aada uga careysan hanaanka loo maray dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo in Beledweyne uu yimaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno.
Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta u warramay ayaa si cad u diiday maamulka Hirshabeelle, waxayna ballan qaadeen inay garab taagan yihiin jabhadda la magac baxday Xaq u Dirirka Hiiraan ee uu hogaamiyaha u yahay Jenaraal Abuukar Xuud.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaa u dhimanaa diyaarunaa, inaa u dhimanaa diyaarunaa. Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno, annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno. Waxaan bannaan baxayaa inaa Hiiraan istaagaan ahay, inaa gobolkaygu dhashay, inaa gobolkaygu dhimana. Janaraal Xuud kor Allaa ka dhigo, waddankayna kor Allaa ka dhigo, Hiiraan kor Allaa ka dhigo.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan waxaa ka socda waa ishaageen banaanbixii manaha bulshada reer Hiiraan oo kala gedisan dhammaan afarta xaafadood Beledweyne. Waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabeelle oo ku soo duushay oo dadkii dulma haysa oo maatidii laay haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaaceen, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor looga soo tuuray Hirshabeelle, ma la doonaayo.
Waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shucuurta reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay. Hiiraan State aan la baxaynaa saacaddaa laga bilaabo. Kornaal Xuud ha jiro, ha jiro.
Shacabku wuxuu ka mudaharaadayaa xaqoodii oo maqan iyo duulaanka iyo iyadoo laysa kor tumanayo oo aan cidna laga hebaysanayn. Waxaa u sheegaynaa Hirshabeelle in baadil wato.
Salaada subaxeed waxaan qabsannay fadhiismahan hadda aan joogno, insha Allah ku guulaysanay, wax barbalaan male. Dhulkanaga ayaan joognaa, hooyaalkanaga, abayaalkanaga, walaalahanaga aan la joognaa, wax dhibaataan qabna male. Ninkii marka diyaarad ku imaanaya ayaa dhib qabo, intaas waan ku sheegaya. Waxaa nugu dhaliyey, waxaa imaanaya la yidhi oo Cali Guudlaawe la ayaa imaanaya. Cali Guudlaawe gobolka ma imaan karo.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeennii ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno. Mana doonayno, mana doonayno. Jaranaal Xuud oon ula baxnay, Jaranaal Xuud oon ula baxnay, Jaranaal Xoog ha noolaadaan laynaa, ha noolaado. Ummadda Xawaale oo Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan ku dhalatayna ha noolaadaano, xaqooda gacanta ha gashadaano.
Dagaalkan iyo mudaaharaaadyadan ka dhacay maanta Beledweyne ayaa yimid kadib markii laga war helay socdaal la qorsheynayay in Beledweyne uu ku yimaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, walow socdaalka Cali Guudlaawe ee Beledweyne maanta uu baaqday kadib markii xaaladda ka taagan magaalada ay cirka isku sii shareertay. Intii dibadbaxa iyo dagaalada ay socdeen waxaa guud ahaan hakad uu ku yimid isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana dadka dibadbaxa dhigaya ee aad ku careysnaa guud ahaan waddada laamiga ah ee xiriirisa gudaha magaalada ay ku jareen dhagxaan iyo sidoo kale taayaro ay gubayeen oo la arkayay. Mana jiraan wax wara oo kasoo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle madaxda ugu sarreysa ee Beledweyne ku sugan oo ku aadan dagaalada iyo banaanbaxyada maanta Beledweyne ka dhacay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.